Waxaan ugu mahadcelinaynaa walaalahan Turkiga garab istaaga mar walba ay la garab taagan yihiin walaalaha dhibaataysan ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fatahaadahan iyo abaarahan hadda socdana in sida ay naga ballan qaadeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idma, oo magaalooyinka aan arkaynay oo fatahaad ay saameysay iyo shacabka dhibaataysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamo wada tashi oo intaan ka ballaaran inaan qabsana haddii Ilaahay idma. Dhammaan dadka muslimiinta ah, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha khayriga waxaan ugu baaqaynaa in ay u gurmadaan dadka walaalahan ee ku dhibaataysan duruufaha iyo saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan iskaalmayno oo naftaada ka qaad, naf walaalkaada u qaad ay noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta kaalinteena waan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idma. Marka mar walba waxaan u taagnaan doonaa in shacabkeena dhinaca maxaa la lahaye wacyigelinta diiniga ah iyo tan bani aadamnimadaba inaan ku garab istaagno haddii Ilaahay idma. Hay'adaha meel walba ay joogaan na waxaan ugu baaqaynaa in shacabkan dhibaataysan aan indhaha laga fiirsan oo maxaa la lahaye wixii maxaa la lahaye garab istaagi kara, raashin, caafimaad, maxaa la lahaye hooy ama teendhooyin, qof walba wuxuu awoodi kara inuu si deg deg ah u gaarsiiyo ayaan ugu baaqaynaa insha Allah. Meelo kala duwanna insha Allah waa booqan doonaa haddii Ilaahay idma. Marka mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal Turkiga, gaar ahaan hay'adda Diyaanaad, Waqfa Diyaanaad Turkiya, aad ayay umahadsan tahay.